Maamulka Jubbaland oo saddex gobol ka kooban, oo maxay ahayd Gedo, Jubbada Dhexe iyo maxay ahayd iisheeg Jubbada Hoose ayuu ka kooban yahay. Gedo muddooyinkanba oo ugu dambeysay, sida aan la socno, waxay ahayd meel aan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uusan maamuleynin dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ayaa ciidamo ku daabulayey, si beeleed oo qaab beeleed ayuu u wajahayey. Wuxuu dhihi, wuxuu lahaa, maxay ahayd, gobolkani gobol qabiilkayga uu leeyahay waaye, qabiilkayga u badan, ma maamulayo, maxay ahayd isheeg Axmed Madoobe ayuu maaragtay isheeg muddooyinkii ugu dambeeyeyba sidaas ayuu ku maamulayay. Gobolka Gedo wuxuu ahaa gobol laga maamulo Villa Soomaaliya. Horta waxaa la rabaa inaan Soomaalida fahamsiino, aan u caddayno. Waad ogtihiinoo waa intaasoo jeer ayaa guddoomiyeyaashiisii gobollada iyo taliyayaashiisii nabad sugidda iyo taliyayaashiisii ciidanka xoogga dalka meesha lagu daabulay, halka laga maamulayay. Markii maaragtay loo fadhiyey shirarkii aada ogeydeen oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Dhuusmareeb iyo maxay ahayd ii sheeg ilaa markii ugu dambeysay Muqdisho lagu saxiixo heshiiskan 17-ka Sebtembar, Gedo miiskay saarnayd, mana ahayn meel Axmed Madoobe uu maamulayo. Marka horta waxaan rabaa inaan fahanno Gedo iyo maaragtay ii sheeg Kismaayo oo Axmed Madoobe hadda fadhigiisa kumeelgaarka ay tahay inaan kala fahno. Markii lagu heshiinayay oo Axmed Madoobe adiga ayaa halkaa doorasho ku qaban doona, dib u heshiisiin baa la samayn doonaa la dhahayay, wax meel wax uu haba yaraatee uu maaragtay gacantiisii ku jiray oo maxay ahayd ii sheeg uu ka samayn karay ma jirin. Ilaa iyo haddana mushkiladdaas ayaa ka taagan. Marka mushkiladda Gedaan rabaa inaan fahno. Mushkiladda Gedo ma ahan guddi doorasho oo technicality iyo farsamo un u xil saaran arrinteeda ma ahan. Mushkiladda Gedo waa siyaasad u dhexaysa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo maxay ahayd ii sheeg madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo aan laga heshiinin siyaasaddana oo maxay ahayd ii sheeg Gedo aysan ka mid noqon maamulka Jubbaland. Jugraafi ahaan way ka mid tahay maamulka Jubbaland, saddex gobol uu ka kooban yahay waan ognahay, laakiin maamul ahaan hadda ma hoos tagto. Marka Gedo waa in la caddeeyaa gobol ka go'an maaragtay ii sheeg Jubbaland ka go'an oo toos maaragtay ii sheeg federaalka u hoos taga inay noqoto, ama maamul maaragtay gobol ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee gobolka Jubbaland ka tirsan ay noqoto mooye, si kale oo maxay ahayd ii sheeg horta doorasho looga qaban karo oo Axmed Madoobe uga qaban karo ma jirto. Marka mushkiladda waxaan rabaa inaan dadku ifino. Mushkiladda ka taagan gobolka Gedo waa siyaasad, iyadoo aan siyaasadda laga heshiinin maxay ahayd ii sheeg in halkaa doorasho lagu qaban karo umalayn maayo. Waxaa jirtay qabaa'ilkii iskale lixda kursi kale oo maaragtay qabaa'ilka maaragtay aan Marixaanka ahayn, mar waxaan arkayay iyagoo maaragtay odayaashooda dhaqanka ay Kismaayo shir ku qabsadeen, iyagoo diidan inay ka haraan maaragtay baarlamaanka 11aad oo codsanaya inay kuraastooda doortaan. Marka ugu dambeysa nafsii nafsii bay tegeysaa oo qofka macnaha mushkilad haddii ma ogtahay aniga haddii mushkilad aad ku dhex jirto aad maaragtay aad rabtid maxay inaadan rabin inaad xalliso, aniguna inaan ku jira ma ahan, ma ogtahay. Marka ugu dambeysa waxaan is leeyahay in dadka iskale lixda kursi ee kale inay iyaguna tashan doonaan oo meel ay markaa raalli ku yihiin loogu qaban doono. Laakiin mushkiladda Gedo waxaa waaye waa siyaasad, waxayna ka dhexaysaa madaxweynaha ee muddaxileedkiisa dhammaaday iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba dhar weeye xariira dharaar wiilka xirtaa dhoolwahu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin dhogoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa.
Intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado, dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu libis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.